74 luuqadood oo ka mid ah luuqadaha lagu turjumo Google ayaa ka mid noqonaysa luuqadda afka Soomaaliga, iyadoo marka luuqadda afka Soomaaliga ee erey ka mid ah aad ku qorto Google-ka, micnihiisa durba ay kuu soo baxayso luuqadda markaasi aad raadinayso ama aad doonayso. Haddaba warbixin xiise leh oo umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo qaada dhigaya waryahayaga Cali Aar.
Luqadda Soomaaliga ayaa waxa ay ka mid noqotay luqadaha caalamiga ah ee sida tooska ah ay u turjumi karto shirkadda Google-ka. Luqadda Soomaaliga ah ayaa waxa ay hawada soo gashay habeenkii xalay ahaa oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si aada u soo dhoweeyeen. Haddaba waxaan idin tusayaa qaar ka mid ah sida aad ugu turjuman karto ereyadaas. Luqadda Soomaaliga ayaa ka mid noqotay luqadaha caalamiga ah ee lagu turjuman karo shirkadda Google-ka. 74 luqadood ayaad sidii aad doonto ugu turjuman kartaa shirkadda Google-ka. Waxaa hubaal ah in ay arday badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan hadda kadibna ay si fudud Google-ka uga heli karaan luqadda hooyo oo ay ku baran karaan erey kasta oo aysan aqoon horeyna aysan u aqoon. Sidoo kale dabcan waxaa ka faa'iidaysan doona qurba joogta iyo waalidiin badan oo ku dhibanayd luqadaha ajnabiga ah iyo dalalka ajnabiga ah ee ay ku nool yihiin. Waxaa hubaal ah in muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isku xilqaamay arrinkan ay soo hoyiyeen guul taariikhi ah, waxaana cad in dadka Soomaaliyeed uga abaalhayn doono kuna faani doonaan arrinkan taariikhiga ah. Waxaa dabcan sharaf u ah dadka Soomaaliyeed in luqadda hooyo ay ka mid noqoto luqadaha sida sahalka ah cid kasta ugu baran karto uguna turjuman karto luqadooda ay u dhalatay. Arrinkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah, waxaana ka mid ah dalalka adduunka qaar badan oo aysan weli u suurtagelin, gaar ahaan wadamo badan oo Afrikaan ah ayaysan weli u suurtagelin in luqadooda ay ka dhigaan luqad caalami ah oo lagu turjuman karo Google-ka. Cali Arkals TV, London.